بالدم والعروبة والمصير.
ضد العدوان الصهيوني المستمر.
بصيغة أرادها الله.
ما تعرف اسمي؟ اطلع اطلع.
صدام حسين المجيد رئيس جمهورية العراق.
يا اهلا وسهلا.
Sadaam Xuseen, hogaamiyihii Carbeed ee reer galbeedka argagax geliyey, nin isku darsaday fiirodheeraan iyo awood si fudud loo loodin waayey, xaakimkii Ciraaq ee darafyada ishayaaya dartiisu khilaafeen. Dadka qaar waxay u arkaan inuu yahay hogaamiye Carbeed oo geesi ah, kuwo kalena waxay u arkaan inuu yahay xaakim xadgudub badan oo keligii taliye ah. Qisada Sadaam Xuseen laga soo bilaabo hanaqaadkiisii lagu soo gaadho xadhiggii qoortiisa la sudhay ee daldalaadda ahaa. Daawadayaal, waxaynu muuqaalkan iskula wadaagi doonaa qisada Sadaam Xuseen, hogaamiyihii Israa'iil iyo Maraykankaba kaadida ku dhajiyey, balse markii dambe khiyaanadu ciidankiisa iyo isagiiba jabisay. Balse intaynaan bilaaban muuqaalka, ha ilaawan daawade inaad leeg saartid muuqaalka, naguna soo biirtid, gambaleelkan aad daaratid si ay kuu soo gaaraan muuqaaladaynu halkan kusoo gudbinno. Sadaam Xuseen Almajiid wuxuu ku dhashay bishu markay ahayd Abriil sanadkuna maray 1937kii miilaadiga, tuulo lagu magacaabo Cujaa oo 23 kilomitir ka fog magaalada Tikriit oo uu xukumayay waalidkii, waxayna dhacdaa waqooyiga magaalada Baqdaad. Nasabkiisu wuxuu u laabtaa imaamkii weynaa ee Cali bin Abi Taalib radiallahu canhu. Ka hor 6 bilood oo dhalashadiisii ayuu geeriyooday aabbihii. Aaraa fara badan ayaana ku dul wareegaysa dhimashada waalidkii, iyagoo kuwana ay leeyihiin inuu si dabiici ah u geeriyooday, qaar kalena ay aaminsan yihiin inuu ku dhintay gacanta qowlaysato dadka jidadka u fadhiista oo qutaaco duruq ah. Qoyskuu ku dhashay Sadaam Xuseen waxay doonaysaa inuu noqdo wiilkoodu beeroole, isagoon aadin ama dhiganin wax waxbarasho ah, balse yarkaasi waxaa ka goonayd inuu ka midho dhalin karo waxbarashadiisa. Runtiina waxbarasho ayuu galay oo isagii saaxiibkii marna eedadiis wiilka ay dhashay ee Cadnaan Khayrallah ayaa kaga qayb galay magaalada Tikriit, iyagoo iska diiwaangeliyey dugsiga hoose ee ibtidaa'iga, iyagoo ka qalin jabiyey sanadku markuu ahaa 1955kii miilaadiga. Sida badan hogaamiyayaasha taariikhda ka dhiga caalamka waxaa la arkay in waxbarashada ay ku hooseeyeen marka la dabagalo khalfiyadooda waxbarasho, balse ninkaynu maanta ka warramayno isagu uu ka duwanaa hogaamiyayaasha kale oo wuxuu ahaa mid aad ugu hor sarreeya waxbarashadiisa. Isagii Cadnaan ayaana galay dugsiga sare ee Baqdaad. Markii uu ka takharujayna wuxuu iska diiwaangeliyay akaademiyadda Baqdaad, hase ahaatee kuma uu guulaysan imtixaankii aqbalitaanka ee kulliyaddu saamixi lahaa inuu galo. Sidaa awgeed wuu isaga hadhay kulliyaddaas, dabadeedna wuxuu iska diiwaangeliyey kulliyadda xuquuqda ee ay bixiso jaamacadda Qaahira. 1950-yadii waxaa jirtay fikrad aad u xoogganeyd oo ahayd fikradda kacaanka ee qarannimada thawriga, waana midda uu Sadaam ku biiray wakhtigaas, waana urur dhalinyaro midaysan u muuq eg militari, taasoo hadafkoodu ahaa midaynta isarka Carbeed oo lagu mideeyo gacanta Ciraaqiyiinta. Sanadku markuu ahaa 1967kii miilaadiga ayuu Sadaam u safray Dimishiq, caasimadda dalka Suuriya, markii uu la kulmay aasaasaha Xisbul Bacthi Michel Caflaq, ayna dul istaageen dhibaatooyinka uu la kulmay xisbiga ka aasaasan Ciraaq, ayaa loo magacaabay inuu xubin ka yahay hoggaanka qowmiga ee xisbigaas. Wakhtigaas in xukunka dalka Ciraaq waxaa la wareegay Xakam Cabdisalaam, oo isna dhicitaankiisii kadib uu xukunku ku dambeeyey gacanta ninka la yidhaahdo Axmed Xasan Albakar. Ninkan dambe oo Sadaam siiyey fursad uu kaga mid noqon karo, mas-uuliyadna uu ka yahay amniga qowmiga, isagoo da'diisu marayso 31 sano. Sanadku markuu ahaa 1968kii miilaadiga ayuu Sadaam si rasmi ah ula wareegay oo uu qabtay hogaamiyaha golaha kacaanka. Isagoo naa'ibka ah hogaamiyaha rasmiga ee kacaanka ayaa wuxuu soo saaray salaaxiyaad iyo go'aamo aad u saameyn badan. Siyaasaddan uu Sadaam markani qaaday ayaa aad iyo aad u argagax gelisay reer galbeedka. Hoggaanka Ciraaqna arrinkaasi keliya kuma joogsan, wuxuu heshiis iskaalmaysi la galay Midowgii Soofiyeed, heshiiskaas oo muddadiisu yahay 15 sannadood. Wuxuu howlgeliyey shirkadda saliidda ee qaranka ee.
Ee la asaasay xilligii maamulka Ingiriisku ka talinayay badiba dhulka Carbeed, taasoo saliidda ku dhoofin jirtay qiimaha ugu jaban, reer galbeedkuna ay ka faa'iidaysan jireen. Sadaam wuxuu markan u soo jeesaday waxbarashada, wax soo saarka gudaha iyo caafimaadka, taasoo sabab u noqotay in Sadaam markii dambe la guddoonsiiyo abaalmarinta hay-adda UNESCO ay bixiso oo ay ku abaalmarinayso kadib markuu xadhigga ka jaray adeegyada caafimaad ee ugu casrisan Bariga Dhexe oo idil, taasoo mustawaha ama heerka maciishada Ciraaq kor u qaaday, iyagoona noqday caalamka Carbeed kuwa ugu maciishada fiican. Shayga ugu weyn ee uu daba socday Sadaam wuxuu ahaa istiqraarka iyo xasiloonida waddanka, iyadoo haddana ay jiraan siraacyo iyo loolanno aan dhammaad lahayn oo dhinac walba u dhaxaysa, hadday noqoto sunnada iyo shiicada dalkiisa ku nool oo iyagu dhanka caqiidada ka soo gelaya loolanka, iyo loolanka u dhexeeya Carabta iyo Kurdida iyo kuwa kaleba. Sanadku markuu waa 1979-kii ayuu si rasmi ah Sadaam Xuseen ula wareegay xukunka dalka Ciraaq, kadib markii uu gacanta ku dhigay suldadii awoodda xukunka. Waxyaabihii ugu horreeyay ee uu sameeyeyna waxay ahayd inuu xabsiga ka sii daayay kumanaan xabsiyada ka buuxay, wuxuuna soo saaray bayaan uu ku yidhi in qaanuunku ka sarreeyo dhammaan wax kasta, dadka oo layska soo qaqabto oo layska soo xidho iyadoon la howlgelin oo loo egin qaanuunkana aysan mar dambe dhacayn. Isla sannadkaas 1979-kii ayay Ciraaq qaaday dagaal ay la gashay Iiraan oo faragelin ku haysay qaybo ka mida magaalooyinka dalka. Labada darafna waxay kala beddelanayeen duqeymaha aadka u xooggan ee ay isdhaafsanayeen, taasoo keentay in magaalooyin Ciraaq ku yaala duqeymuhu baaba' ka dhigaan, taasoo Sadaam ku kicisay dareen ah soo celinta awooddiisii kaamilka ahayd ee Ciraaq, isagoo jawaab uga dhigay in ciidamada Ciraaq uu amar ku bixiyey in la duqeeyo meelo ka mid ah dalka Iiraan oo uu ku jiro madaarka eraboorka caalamiga ee Mahar Abad, iyadoo ciidamada qalabka militari ku hubaysan ee Ciraaq ay gudaha u galeen mandiqo ama goob lagu magacaabo Kookhistaan oo Iiraan ku taalla. Dagaalkuna wuxuu ku dhammaaday kadib markuu Sadaam soo ceshaday dhammaanba meelihii laga qabsaday oo idil, balse iyadoo dabcan khasaare maadi iyo bashar isugu jirta aanay meesha ka madhnayn oo labada daraf inay dagaalkaasi ku shufbeeleen sanadku markuu ahaa 1988-kii. Haddaynu ku yar laabanno 1982-kii, waxaa magaalada Dujeel ka dhacday mid ka mid ah dhacdooyinka ugu yaabka badnaa, waxayna arrintaasi dhacday kadib mar uu Sadaam Xuseen booqasho ku tegay magaaladaasi Dujeel. Intii uu ku guda jiray booqashadaas ayuu la kulmay weerar isku day dil ahaa oo kaga imanayay dad majhuuliin ah oo aan la aqoon, balse mar dambe la yidhi inay weerarkaasi ka dambeeyeen xubno ka tirsanaa xisbiga dacwadda ee Shiicada, taasoo ku rixday dowladdii xukunka haysay ee Ciraaq inay dil toogasho ku xukunto tobannaan ka mid ahaa raggii magaaladaas ka soo jeeday iyo goynta wax ku dhow 1000 kilomitir oo ahaa dhulalkii beerashada lagu talagalay, iyagoo xukuumaddu uga gol lahayd in weerarkan oo kale uusan sinaba usoo noqon mar dambe. Dhacdadaas iyadoo laga dhuxul qaadanayo ayaa haddana dowladdu soo qabatay 393 rag ahaa iyo 394 isugu jira dumar iyo carruur, iyagoo dhigay xabsiga Abuqurayb ee Baqdaad, waxayna xabsigaasi dadkaasi kula kulmeen mid ka mida cadaabta ugu xun ee dadka la dhadhansiiyo. Markii Sadaam la wareegay xukunka dalka, cilaaqaad kula lahaa madaxdii boqortooyinka caalamku waxay ku dhisneyd ad adayg, gaar ahaan markay noqoto dowladaha Khaliijka, taasoo gaartay heer xiriirka laisu jaro kadib markuu Sadaam ku dhaqaaqay dagaal uu ku qaaday Kuweyt sanadku markuu ahaa 1990-kii, sababo la xiriirta wax soo saarka saliidda iyo khilaaf kale oo ka jiray xuduudda labada waddan u dhexeeya, iyo sidoo kale khilaaf kale oo ka jiray dhanka deymaha. Arrinkuna ma qaadan 2 maalmood uun mooyeen. Howlgalkiina wuxuu ku dhammaaday in garabka u hubaysan ciidamada militariga dalka Ciraaq ay gacanta ku dhigaan dhammaanba dhulkii ay sheeganaysay Kuweyt. Sadaamna wuxuu dhulkaas ku darsaday Ciraaq. Qabsashadaasina waxay socotay 7 bilood, wuxuuna ku soo dhammaaday xoreynta Kuweyt, taasoo dhacday kadib dagaalkii Khaliijka ee labaad. Kadib dagaalkaasi uu Sadaam ku qaaday Kuweyt, xiriirkii u dhexeeyay Maraykanka iyo Ciraaq ayaa khalkhal galay. Golaha Qaramada Midoobeyna waxay soo saareen go'aan ay ku go'doominayaan dalka Ciraaq, kaasoo socday muddo 13 sano ah. Heer Sadaam uu gaaray inuu saliidda ku beddesho wixii dhuunta la marin lahaa iyo dawadii shacabkiisu ay adeegsan lahaayeen.
Ahaanshaha Ciraaq ay ahayd dowlad ku hubaysan hubka aadka wax u gumaada ee nukliyeerka iyo kiimikooyinka, waa sida sheegeen, ayay go'aansadeen Maraykan iyo Ingiriis oo isbahaysanaya inay qaadaan howlgal ay ugu magac dareen howlgalkii dacwada oo ay ka fulinayeen dal 40% saxare ah, iyagoo uga gol leh burburinta hubka wax gumaada ee ay ku hubaysan tahay Ciraaq. Maarso markii maraysay 20, sanadkuna yahay 2003dii miilaadiga, ayuu dhacay nidaamkii Sadaam Xuseen, laakiinse warkiisoo faahfaahsani lama hayn asaabicdii ugu horreysay kadib dhicitaankii nidaamka. Diseembar 6 markay maraysay, sanadkuna yahay 2003dii, ayuu ku dhawaaqay xaakimka madaniga ee Ciraaq Paul Bremer qabashada Sadaam Xuseen beer u dhow magaalada Tikriit, iyagoo ku soo qabtay howlgal ay ugu magac dareen Fajrul Maxmuud. Sadaam iyo wasiiradiisa la shaqaynayeyba waxaa lagu xukumay tuhmada ah xasuuq wadareed ay ka geysteen Dujeyl, waxaana xukun lagu soo rogay Noofembar 5teedii sannadkii 2006dii, xukunkaas oo ah daldalaad ilaa geeri ah oo Sadaam lagu fulinayo, iyagoo ku eedaynaya inuu ku kacay dembiyo ka dhan ah insaaniyadda. Arooryo 30 ay marayso bisha Diseembar sannadkuna yahay 2006dii, oo ku beegan maalinkii ugu horreysay ee Ciidul Adxaa, ayaa Sadaam Xuseen lagu fuliyey daldalaad xarunta waaxda shanaad ee Kaadimiya. Xukunkaas oo soo afjaraya qisada hogaamiyihii Ciraaqiga ahaa ee joogitaankiisu khatarta ku ahayd Carabiya reer galbeedba, taasoo xukunkiisu u dhexeeyey kuwa taageersan iyo kuwa mucaaradsan. Laakiinse arrinka aysan laba isweydiinaynin ayaa ah inuu ahaa xaakim sugay xukunkiisa iyo awooddiisa markii uu soo saaray magaca Dowlatul Ciraaq, isagoo maqashiiyey dhammaanba caalamka.